Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo u yeertay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hal qorsho oo la ogaaday dhinacyadan inay kala hadlayaan, ujeedada laga leeya u yeeritaankiisa iyo xilligan heshiisyo cusub oo labada dhinac ay wadagalayaan. Haddaba miyuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyadoo la gaarin caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, uu la doonaya inuu kala hadlay heshiisyo qarsoodiya oo quseeya xiriirka labada dhinac ka dhexeeya? Muuse Biixi Cabdi oo labada dhinac markaasi si weyn ugu kala garqaadaya iyo qorshaha ay doonayaan markaan inay si toosa kaga wada hadlaan warqadaha aqoonsiga Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya oo markaasi si toosa loogu wareejinayo. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Cabdiraxmaan Ciro xilliga uu tegayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya oo la ogaaday iyo safarkiisa ugu horreeyay oo kanuu noqonayo. Dhinacyada mucaaradka oo shaki weyn arrintaasi ka muujinaya dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda xarunta madaxtooyada Somaliland iyo kulanka gaarka oo la yeeshay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxyaabaha ay kaga wada hadleen dhinacyadan xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Ayna ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa u yeertay in madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo asagu maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara ka waday xarunta ee madaxtooyada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale markaasi la hadalka qeybaha kala duwan ee markaasi siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale dhinacyada saamilayda siyaasadeed ee deegaanada Somaliland ku sugan. Cabdiraxmaan Ciro oo la filaya dhowaan Muuse Biixi Cabdi inuu xilka kala wareego islamarkaana uu amba qaado geedi socodka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaadaya dhowr tillaabo oo degdega, waxaana casuumad oo ay markaasi isdabajooga kaga imanaysaa qeybo badan oo ka mid a wadamada ku yaala markaasi aana gobolka, iyagoo intooda ugu badan doonaya ninkan inay kala hadlaan sii socodsiinta qorshaha wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo dhinacyada kale, maadaama Muuse Biixi Cabdi uu heshiisyo kula jira qeybo badan oo ka mid a wadamada gobolka, intooda ugu badanna ay si weyn u taageersanayaan Somaliland sanadihii lasoo dhaafay. Wuxuu ninkana markaasi diyaarinaya qorsho weyn uu ku kala xulinayo wadamadii markaasi heshiisyada ula ambaqaadi lahaa, kuwa uu doonayo saaxiibka dhow inuu ka dhigto iyo kuwa meesha uu ka saarayo. Dowladda Itoobiya ayaana safka hore kaga jirta wadamadan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la ogaaday durbaba inuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee markaasi wadamada gobolka ku yaala ee fariinta casuumadda usoo dira madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana la ogaaday qabanqaabada iyo sidoo kale diyaargarowga safarka ee madaxweyne Ciro inay ka socoto xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa iyo si guud ahaanba dalka o dhan, iyadoo markaasi aan la shaacin ilaa iyo hadda maalinta rasmiga uu tegi doono magaalada. Haddana waxaa muuqata markaasi dowladda Itoobiya inay kala hadlayso qodobo dhinacyo kala duwan leh, kuwaas oo diiradda lagu saaraya dhaqdhaqaaqa iyo heshiisyada xasaasiga dhinacyadan ka dhexeeya, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeya meel sare marayay. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dhinacyadan ay wadaan ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana muuqata arrinta halka ugu sarreysa markaan ay gaartay, inta ugu badanna dhinacyadan ay si weyn diiradda u saarayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale dadaalada ay ugu talagaleen inay markaasi ay diiradda saaraan xilligan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi lagu wajahayo awoodooda, sidoo kalena ay diyaarinayaan tillaabooyin gaara ay markaan ay doonayaan inay amba qaadaan. Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa la ogaaday sidoo kale inuu si weyn u danaynayo la kulanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale markaasi qaadida tillaabooyin kala duwan oo diiradda lagu saarayo heshiisyadii dhinacyadan ay hor igu jiraan, maadaama labada dhinac oo markaasi Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland hogaaminayay ay heshiisyo aad u xasaasiya ku wada jireen, kuwaasoo diiradda lagu saaray qeybo ka mid a heshiiska badda iyo sidoo kale arrimo la xiriira dhanka amniga iyo tababarada ciidamada Somaliland qeybo ka mid a. Inkastoo Muuse Biixi Cabdi markan la ogaaday qudhiis inuu garwadaan ka noqon doono heshiiskan, sidoo kalena labada dhinac kulanka ugu horeeyo ay wada yeelanayaan ay muhiim tahay inuu goobjoog ka noqdo siduu markaasi u gudbiya warbixin rasmiga, sidoo kale labada dhinac warqadahooda markan ay si toosa ula kala wareegaan. Haddana waxaa muuqata Itoobiya inay doonayso markaas booskeeda cusub ee Somaliland ay markaasi kula heshiinayso sanadaha soo haddana Cabdiraxmaan Cirna ay markaana kula sii joogayaan kursiga inay noqon doonto mid ay si weyn kaga walwalsayeen, maadaama heshiiskan muddooyinka lasoo dhaafay shaki weyn la garanaya ayna macquul tahay xilligan Cabdiraxmaan Cire inuu iska soo gebangabeeyo oo gebi ahaantiisba meesha uu ka saaro. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale shaki weyn ka muujinaysa tallaabada ay u qaadaysa dhanka heshiisyada Somaliland ay kula jirtay iyo waxyaabaha kale diiradda la saarayo, maadaama jiraan dadaalo aada u xoogan, kuwaasoo intooda ugu badan dhinacyada ay ku saarayaan inay ku wajahaan dadaalada xilligan socda iyo sidoo kale gaaridda go'aanada wax kuwalka, kuwaasoo la doonayo si wada jira loogu guulaysto, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo muhiima kuwaasoo dhinacyadan ay si wada jira kaga shaqaynayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana markaasi la filaya asagu inuu usoo bandhiga markaasi Somaliland madaxda cusub ee ugu sarreysa markaasi waxyaabaha uu ka rajaynaya heshiisyadan in laga dhaqangeliyo iyo tillaabooyinka la qaadanayo.
Dowladda Itoobiya ayaa ka mid a wadamada sida weyn Somaliland xiriirku kagala dhexeeyo, waxaana xilligan dad badan ay shaki weyna ka muujinayaan casuumaadda degdega ee madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka heray madaxtooyada een Addis Ababa, si uu ku qasbanaanaya markan inuu halkaasi tago maadaama uusan baajin karin safarkiisa. Sidoo kalena dowladda Itoobiya ay sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarreysan magaalada Addis Ababa ay imaan doonaan markaasi caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland. Waxaa la filaya wafdigaas inuu hogaamin doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo ku dhiranaya markaasi tegitaankiisa magaalada Jigjiga markaa inay noqon doonto mid uu kaga sii gudbi doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasuu doonaya munaasabadan inuu kaga qayb galo. Balse rajada iyo fafaalada uu ka leeyahay heshiiska badda cas inuu halkiisa kasii socdo, Cabdiraxmaan Ciran uu qaada tillaabooyin kale waaweyn oo diiradda lagu saaray inuu noqon doono mise wadajir ay ugu guulaystaan. Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay heshiisyo aad u qoto dheer kula jirtay dowladda Itoobiya, waxaana heshiisyadan galay madaxweynaha xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dowladda Itoobiya loo geeyay inuu ku wareejiyay qeybo ka mid a badda cas, sidoo kalena uu la galay heshiisyo militari iyo dhismaha qeybo ka mid a ciidamada Somaliland, kuwaasi oo dalka Itoobiya tababaro ku qaata. Waxaa markasta siyaasiyiinta ay markaas arrimahan indhaha ka hadleen ay tilmaameen inaysan suurtagal ahayn in xilligan Cabdiraxmaan Ciro uu gebi ahaanba soo gebangebayo heshiiska iyo markaasi xiriirka marka dimuqraadiga ee labada dhinac ka dhexeeya, maadaamuu yahay mid aad u qoto dheer Somaliland iyo Itoobiyana waxyaabo fara badan aysan ku kala maarmin ay xilligan jiraan haddii ay noqoto dhanka ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda iska garabsanayaan, iyo Itoobiya markaan rajo weyn ka qabta dhankeeda in qaybo ka mid a badda cas ay la wareegto. Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaana markaasi asaga la dareensan yahay inuu ku qasban yahay dhammaanba wax wada hadallada uu kula jira Itoobiya inuu fuliyo, islamarkaana halkiis uu kasii wada heshiisyada uu la gaday dhinacyada kala duwan ee markaasi mas-uuliyiinta xukuumadda Addis Ababa ka tirsan. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda ayaa ku sugnaa markaasi gudaha Somaliland, waxaana hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, kaasi oo wakiilka ah dowladda Itoobiya, islamarkaana ka qayb gelayay markaasi munaasabado kala duwan oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale aaska Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo oo dhowaan halkaasi ku geeriyooday. Dowladda Itoobiya ayaana markaasi wada rajo weyn iyo sidoo kale qorshe ay ku dedejinayso sida arrintan ay kaga miro dhalileed, islamarkaana wadajir dhinacyadan ay ugu guulaysan lahaayeen dadaalada xilligan ay bixinayaan iyo kamira dhalinta qorshayaasha loogu talagalay in dhinacyadan ay xilligan diiradda saraan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale la filaya markan asagoo si deg degan uu ku tegi doono magaalada Addis Ababa, kadibna marka halkaasi kasoo laabto dhici doono munaasabadiisa caleemasaarka, iyadoo la rajaynayo wafuud heer sara oo dalka Itoobiya kasoo jeedan ay ka qayb galaan. Si kastaba ha haatee, Somaliland iyo Itoobiya heshiisyada ka dhexeeya ayaa kuwa aad u qoto dheer, islamarkaana si weyn markaasi caalamka isha ugu hayo, waxaana dadka intiisa badan ay ka fakarayaan xilligan waxaa dhex mari doona Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, maadaama markaasi dowladda Itoobiya dadaalo waaweyn ay ku bixinayso, xitaa maalgelin lacageed ay ku siinayso in heshiisyada la meelmariya lana qaado tallaabooyin diiradda lagu saarayo qorshayaashan iyo sidii loogu guulaysan lahaa. Waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay rajo ka qabaan si weyn inay diiradda u saari doonaan arrintan, iyadoo marnaba aan meesha laga saari karin qorshaha dadaalada dhinacyadan wadaan iyo ambaqaayada tallaabo walba oo muhiima, taasi way doonayaan inay si wadajir ugu guulaystaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo intooda ugu dhinacyadan ay ka fakarayaan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale go'aanada la gaaraya ayaa ah kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya. Gudaana wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro si share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Waxaa ratadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.